Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka maanta idiin hayana waxaa ka mid ah
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir ka leh xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya.
banaanbax looga soo horjeeda xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ka dhacay magaalada Mandheera.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo sheegay in Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ay geysan karaan weeraro argagixiso.
Wariye Soomaaliyeed oo 30 sano oo wariye ahaa kadib bilaabay dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha.
Booliiska Kenya oo sheegay in la helay meydka mas'uul ay dhowaan afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Puntland oo sheegtay in ciidamada ammaanka ay gobolka Bari ku qabteen qaraxyo iyo rasaas lagu kaydiyey guri ku yaalla Boosaaso.
Jubbaland oo sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Baarsan Gooni lagu diray saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka oo gebi ahaanba xiray xuduudahooda.
Iyo qarax ka dhacay dalka Afghanistan oo ay ku dhinteen dhaqaatiir. Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado 22-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shir waxa ay ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan Radio Kulmiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda shir ay leeyihiin madaxda midowda musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo ay ugu hadlayaan arrimo dhowr ah. Madaxda musharaxiinta oo maalmahan aan kulan yeelan ayaa kan haatan u socda waxay ugu hadlayaan arrimaha doorashooyinka, xaaladda gobolka Gedo, qaraxii shacabka iyo mas'uuliyiinta ay ku dhinteen ee ka dhacay Gaalkacyo, dad la sheegay in ciidamada ammaanka ay guryahooda kala baxeen, kuwaas oo ka qayb ahaa banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta kulankan jooga ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka. Shirka kadib ayaa la filayaa in midowda musharaxiinta ay soo saaraan war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe ay ku wajahayso doorashooyinka dalka oo dib u dhac weyn uu ka muuqdo. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda urur goboleedka IGAD ay baaq ka soo saareen in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo hor leh, lana qabto doorasho raali laga wada yahay. Madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa marar badan waxaa loogu baaqay in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee ma jirto wax isbeddel ah oo ka soo baxay baaqyadaas oo intooda badan ay direen beesha caalamka.
Banaanbax looga soo horjeedo xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka dhacay magaalada Mandheera. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen afaafka hore ee xafiiska guddoomiyaha amniga magaalada Mandheera, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Banaanbaxan ayaa waxaa looga cabanayay xiisada ka taagan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna shacabka magaalada Mandheera ay dalbanayeen in laga dulqaado ciidamada halkaasi lasoo dhoobay. Magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa maalmihii dambe ciidamo kusoo daabulayay dowladda Kenya, iyadoona ciidamadaasi ay cabsi badan ku abuureen shacabka magaalada. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashada ay maanta muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera.
Waxay kaga cabanayaan inay wax dagaala gudahooda ka dhacaan xaafadaha kore wey ay degan yihiin nimanka iyo magaalada dhexdeeda. Wallaahi arrintaas ilaa ayaanta muuqday la qalqaalinaya way socotay, laakiin wax dhag u dhigaa inta badan ma laha. Waa meeshaan waxaa weeye nimankaan waxaa weeye codka ayagu aada uguma inaan meesha dagaal ka dhicin nabadgelyo lagu wada joogo. Cabsida badan bay dareemayaan, waa cabsida dee laba nin oo laba dowlad oo laba ciidan oo qoryo isu haysato oo aan madnaq unba waa in meel uma carara ama meel nabadgelyo laba ciidan oo xoog badan baa isu muuqata, marka dadku taasay ka baqayaan.
Waxaan kala xiriira odayaasha waan wada garanhaya hawsha aan kuu sheegayo ba hawsha odayaashu ka cabanhayaan ay diidahayaan nabadgelyada inay halowdo yaanta masaas ay u socota arrinta.
Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo u dhexeeya khilaaf adag, iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ciidamo ku daabulayeen maalmihii dambe xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ka dhex xaloosan, taas oo ay geysan karaan weeraro argagixiso oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, waa gudaha waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya, ayaa ka hadlay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xilligan sida labada dal saameyn uu ugu yeelan karo. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Kenya aysan u wanaagsanayn xilligan xiriirka ay u jartay Soomaaliya, loona baahan yahay in hoggaanka dowladda Kenya ay ku dhiiradaan sidii arrintan xal waara looga gaari lahaa, islamarkaana diiradda loo saari lahaa isku soo dhoweynta labada dal, isagoo hadalka u dhigay in Kenya laga doonayo in ay ka roonaato Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay marka loo eego xagga diblomaasiyadda oo gebi ahaanba ay jartay. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in dhibaato xooggan ay ka soo gaarayso guud ahaanba ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, oo uu sheegay Al-Shabaab in ay doonayaan xilligan kala fogaanshiyaha labada dowladood inay ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin kala duwan deegaanada waqooyi bari Kenya ay ka geysanayaan. Wuxuuna u muujiyey in labada dal uu u rajeynayo in meel dhexe ay isugu yimaadaan, islamarkaana tabashooyinka yaryar ee dhinacba dhinaca kale uu muujinayo gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo ka qaybgelaya shirweynaha IGAD ee caasimadda dalka Jabuuti ka dhacaya ayaa labadooduba waxaa shalay ay yeesheen kulan gaara, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Jabuuti. Lamana oga ilaa iyo iminka sida rasmiga ah ee xaaladdu ay tahay, mar haddii IGAD ay soo farageliyeen sidii xiisadan ay u qaboojin lahaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wariye Sahal Cabdulle oo 30 sano ahaa wariye ayaa kadib bilaabay dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha. Haddaba warbixin arrintan ku aadan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ku dhowaad 30 sano oo wariye caalami ah kadib, Sahal Cabdulle waxa uu 10kii sano ee ugu dambeysay ku howlanaa dhaqashada xoolo ka kooban lo' iyo ari iyo sidoo kale tacbashada beer ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku nool 30 neef oo lo' ah. Waxay dhalasho ahaan ka soo kala jeedaan dalalka New Zealand, Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, Brazil, Holland, Soomaaliya iyo waddamo kale. Sahal Cabdulle waxa uu ii sheegay in dibi ku nool Yurub iyo Ameerika ay waddanka gudihiisa ku dhalaan lo' kale. Dibada qaar ee gudaha dalka lo'da kale ku dhala ayaa geeriyooday sannado ka hor, waana mid ka mid ah dhacdooyinka aan hore loo arag ee aan kula kulmay xerada lo'dan lagu haayo.
Badankooda laba hadda waxa waaye dhinacan Maraykanka, midii dhagaha dheereedaan ku tusinahayay waa Brazil, kuwan madowga iyo caddaanka iyo kuwan kale original Ingiriis bay ka yimaadeen oo Jerseyga. Adigo afar nooc baa taalla: midaan Friesianka la yidhaahdo, midaan giirka la yidhaahdo, maxaan kuugu daraa, Jerseyga keenay. Friesianka ugu fiican oo ugu caano badan, laakiin caanahooda Xamar markii la gaaro Maarso iyo Abriil hawadeeda aad ay u kulushahay, neefka cunto ma cunahayo, sidii maaragtay qof hargab ku dhaco kale, isaga dhareer iyo hargab, marka cimilada dhibaysa. Alxamdulilah, shilin iyo halkaan ma jirto oo iyo gandiirgana waa ka fognahay, oo hadda saa ujeeda Xamaraan ku dhaxayaa. Tanna ma ahayn, ma garanaysa, hadda tijaabiga ahayd oo 40 sano waxyaabo badan baan ogaaday.
Lo'da xeradan ku nool waxay leedahay magacyo kala duwan oo mid walba isu yaqaano magaciisa markii loogu yeero, waxaana ka mid ah weel lagu magacaabo Sahan, magacaasi uu u bixiyey Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Waxaan Ustaad Sahal kala sheekaystay magacan iyo sababta uu ku yimid.
Weyshaan waxaa la yidhahdaa Sahan. Markii dhalatay baan sacan waa sac muhiim ah, waan guuraan waa, maadaama aniga af Soomaaliga xoogaa layga badiyo. Waxaa niyo arrintaana dhacday, Waxaan rabaa inaan magac oo weliba waxaan geliyo xujaan siiyey dhowr xarafa aan badnayn. Marka waa sahan, waa lix xarafa umalaynaya kelmado. Marka wuu tegey, wuu aamusay, wuu aamusay, magac buu ii sheegay. Markaasuu yidhi maya, wuxuu yidhi sahan. Sahankaan idhi ii macnee af Soomaali ahaan waagi hore sahan waa wax la sahmiyey haddaan helaan idhi. Macnaheedu waxa waaye annaga waxaan sahminaynay neefkan haddii la bedelo neefoo caanihiina kordhinhaya, environmentigana u adkaysan kara, markay aabbaheed meel qabow iyo waxaasu ku marka hawadeenna iyo cimiladeenna neef la qabsan kara, caanaheennana siin kara. Marka tii sahankeenni waaye, sidii baa sahan loogu dhejiyey, sidii baa sahan loogu dhejiyey. Codkeeda xataa waa ka duwan yahay codkii Soomaaliga raacday. Midaan waxaa la yidhaahdaa abyan, waan isku taqaanaa hadda waa tan ah oo anoon la hadlin baa horey ka aaday, waa hirtihii waa ta ila soo aaday. Abyan, abyan, ho ho, kaal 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 kaal, hima kaal, ho ho.
Caanaha lo'dan ayaa waxaa iibsada qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku teesan, waxaana si weyn u soo raadiya bulshada qurba joogta ah maadaama aad loo ilaaliyo nadaafadda caanaha. Sidoo kale waxaa lagu maalaa qalab casri ah oo laga keenay meelo ka baxsan Soomaaliya oo tayadooda aad u sarrayso.
Caano horta waxa waaye dhaqaale ahaan maanta haddaad tiraahid hal neef oo noocaan ah 30-40 litir camal buu keenayaa, haddii laakiin maamulkeedii iyo waxeedii ah saxdeed, cuntadeedii waxeedii saxdeed. Marka wuxuu u dhinmaa lix toddoba neef oo lo Soomaaliga. Haa, waa run, lo Soomaaligiiba caanaha fiican oo caanaha maaragtay kuwa tay ahaan brotiinka iyo subaga, laakiin waxaa ogaataa meesha hal neef ka quudinaysa waxaa quudinaysaa 10 neef. Haa, marka ugu dambaysana waxay noqonaysaa kharashka ku baxaya. Marka inaad hal neef haysid, ninkii marka Soomaaliga ahaa adoo afar neef haysta wuxuu baanaanahayaa inuu magaranaysa 40 neef. 40 neefna sbaceka dhulka meeshii lagu hayn lahaa, cuntadii cuni lahaayeen waa culays. Saa la socotidna waddankii waa soo yaryaraanaya.
Cuntooyin laga fikiray caafimaad qabkooda iyo borotiinka ay leeyihiin ayaa si maalinlaha loo siiya lo'dan, waxaana lagu shiidaa makiinad laga keenay dalka Denmark oo ka mid ah waddamada Yurub. Sidoo kale waxaa halkan ka shaqeeya dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 10 qof oo midkiiba ay ku dul nool yihiin ugu yaraan shan qof oo kale. Dhacdooyinka layaabka leh ee aan ku soo arkay xerada waxaa ka mid ah in digada ama saxarada lo'da laga sameeyo gaas cuntada lagu karsado oo awood u leh in gurigan oo ah mid weyn iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan oo kaafiyo.
Waa gaaskii soo marka hadda ka hor marka la subiyey, marka ugu horreysa hal bil baa geedan waxay qaadaa 5000 oo litir. Marka waxaa ka hadlaysaa 2500 oo diga ah, 2500 oo biyaha. Marka xoogaa desaynka marka hore naga khaldamay, birtaan oo kale hadda gudihi ku jirtaa, halkan caag bi ahayd, tan meeshaan nooguma dheganayn. Habeenaa marka kor intii laga furaa la hilmaamay in la xidhay 8 saac habeenimay tan soo dhacday, geedkaana jebisay, tanna waa dhacday ilaa halkan ilaa xagga 5000 oo litir ilaa qoobka wax kuu gaarahay subax nagu gaartay. Adigu geedan dib ugu noqday, birtaasaan ku dhajiyey, tanna waa ku dhajiyey, tan waa bedelay, tanna hadda dan iska laalaaday ma fuqayso. Alxamdulilah, waa hagaagtay bil kadib markii furnayd. Hadda halkaan haddaa furtid waxaa maqlaysaa gaaskii, maqlaysaa.
Aad baad u mahadsantaha, Xuseen. Wararka ka imaanaya Puntlandna waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay gobolka Bari ku qabteen qaraxyo iyo rasaas lagu kaydiyey guri ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada amniga magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen rasaas iyo qaraxyo aad u fara badan kadib howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in howlgalle ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen qeybo ka mid ah bartamaha magaaladaas. Howlgalka kadib ciidamada waxay soo bandhigeen rasaastii iyo qaraxyadii ay qabteen, waxayna saraakiisha sheegeen in arrintaani ay kala shaqeeyeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ay aaseen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan qaraxyadii rasaasta ay aaseen Al-Shabaab. Taliyaha ayaa digniin u diray Al-Shabaab iyo Daacish, isagoo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Waxaan bulshada u sheegaynaa, biliif yarna ka siinaynaa, dhagarqabayaashu waxa ay dadka ku halligayeen inay ciidamadu ka hortageen, soo qabteen, kuwa qarxiyeen, waxa weeye gacan adag ay ku soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood ciidamadaa shaqaynaya oo shaqadaas ku wada jiray oo sida wadajirka u qabanayey oo dalkooda u shaqaynayey oo xilli kastaba shaqada ugu jira, iyadoo la doonayo inaan mar kastaba u shaqayno. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, sida aan sheegayba maalmihii dhoweyto, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku hawlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan, wixii loo igmaday weeye. Habeen iyo maalina u taagan yihiin. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa, mana idinka aqbali doono inaad dadka lugeysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doona haddii Alle. Wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada jeegboonti walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii waa lagu qabto. Qaraxiina waa la qarxiyey, waad aragtaan.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaana halkaasi ay ka fuliyaan qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay la beegsadaan mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee maamulka Puntland.
Wararka Kenya markaan haddii aan eegno, booliiska gobolka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ay heleen meydka mas-uul maalintii Jimcaha ay afduubteen dagaalamayaal la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Booliiska waxay sheegeen in la helay meydka Cumar Aadan Buul oo ahaa kaaliyihii saldhigga deegaanka Gumarey oo hoos yimaada Qorof Xaraar. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in Cumar Aadan Buul lagu dilay meel ka baxsan halka lasoo dhigay meydkiisa oo u dhexeysa Qorof Xaraar iyo Konton. Booliisku waxay sheegeen in mas-uuliyiinta baaritaanka wada ay weli joogaan goobta. Kenya ayaa dagaal kula jirta Al-Shabaab, iyadoona inta badan qaraxyo ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi.
Waa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in howlgal ka dhacay deegaanka Baarsanguuni lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN uga soo warrama Kismaayo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib weerar culus ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano u dhow Baarsanguuni, ayaa sheegaya in howlgalka lagu qabtay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana howlgalka la sheegay in lagu dilay xubno dhan afar dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalka uu maanta sidoo kale ka socdo duleedka deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee inta badan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisiimkooda uu xilligan yahay deegaanka Baarsanguuni ayaa xiliyadan oo kale waxa ay weeraro ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii aynu soo dhaafnay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose culayskooda ugu badan soo saaray. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin dhankooda afarta xubnood ee ay saraakiishu sheegeen in looga dilay weerarka lagu qaaday gaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow duleedka deegaanka Baarsanguuni. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ah in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka ku dileen. Sidoo kale inta badan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marka ay howlgallo fuliyaan waxa ay sheegtaan in howlgalkooda ay ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waddamada Saudi Arabiya iyo Kuweyt ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba albaabada u laabi doonaan xuduudaha ay la wadaagaan waddamada kale ee caalamka. Xataa waddamadani ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xiri doonaan hawada iyo sidoo kale badda. Sababta keentay ayaana ah in hadda ay guud ahaan dunida ay wajahayso mawjado kale oo ah cudurka dilaaga ah ee coronavirus, waxaana hadda xuduudaha xirtay waddamo aad u fara badan oo intooda badan ku yaala qaaradaha Eshiya iyo Yurub. Waddanka Kuweyt maalin keliya waxaa laga diiwaan geliyey in ka badan 47,979 qofood oo qaaday cudurka corona, halka ay isla markaa u dhinteen 921 ruux.
Ugu dambeyntiina, Cumarow, ugu yaraantii shan qof oo afar ka mid ah ay dhaqaatiir ahaayeen ayaa ku geeriyooday kadib qarax uu haleelay gaari ay la socdeen dhaqaatiirtaas maanta oo Salaaso ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarkaas oo ay ku dhinteen dhaqaatiirtaas iyo dad kale oo la socday, waxaana maalmihii dambe oo dhan sii xumaanayay amniga caasimadda dalka Afghanistan. Qaraxan ayaa waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qof oo kale, sida uu sheegay afyeen u hadlay booliiska dalka Afghanistan oo ka hadlayay khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta. Waxaa kaloo la sheegay in uu jiro khasaaro maaliyadeed oo uu qaraxaasi geystay. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay kusii jeedeen xabsiga Buulajarqi oo ku yaala duleedka bari ee Kaabuul, halkaas oo ay ku jiraan boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Taalibaan, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Kaabuul Fardows Faramaas. Waxaana qaraxani uu ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan.
Warkii dunida idinkala.